Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in shirka xerada Afisyoone ay dib ugu soo celiyaan madaxda muddo xileedkoodu uu dhammaaday oo dhowaan sheegay inuu shirkaasi uu fashilmay. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay wadaan kulamo ay ku doonayaan in mar kale lasii ambaqaado dadaalada ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xallinta khilaafka ka taagan, iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda haatan taagan. Ayaa saaxiibadu waxay wada tashiyo degdeg ah ay la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee muhiimku ah siyaasadda Soomaaliya, si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh xal loogu heli karo ismarwaaga, islamarkaana si dhaqso leh dib loogu noqdo wadahadallada, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaan u muuqato inaysan taageersanayn go'aankii ka soo baxay xukuumadda ay ahaa inuu fashilmay shirkii ka socday xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.